Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa aniga oo ah Subeede Aadan Jaamac iyo barnaamijkii ra'yiga Raadiyo Hargeysa.
Bismillaah, waa barnaamijkeeni Rayga Dadweynaha, idaacadda Raadiyo Hargeysa. Soo dhow habar, ada magacaaga ku bilaabee.
Magacaygu waa Kaltuun.
Okay habar yeer, barnaamijkeena maanta su-aashan ku weydiinana waxay tahay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu fidiyey gogol nabadeed, gobolka Sanaag buu ka fidiyey. Sidaad u aragtaa gogoshaa nabadeed uu fidiyey?
Wallahi kolley hooyo, nabad waxaan malaynayaa inay shay muhiima tahay, qaalina ay tahay, colaadna aan kolley wax kordhinaynin. Haddii nabadda la helayo oo cid aan la qaadana la helayo, yaa kolley waxaan leeyahay waan soo dhaweynaya anu, kolley waan taageersanahay sidaan is leeyahay.
Sax, waad mahadsan tahay habar yeer. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: raygaaga ma ku darsan lahayd waxaa ha lagu bedelo ama waxaa ha lagu kordhiyo? Sidaad aragtaa?
Maya, kolley nabad wax lagu kordhin karayaa ma jirtee. Nabad waa shay wanaagsan maamo. Nabad la'aanteena waxaan malay adduunka inaanu dhisnaanayne. Haddii cid nala qaadata la helayo, madaxweynaha waxaan leeyahay waan ku raacsan, waan ku taageersanahay. Haddiise laakiin cid nala qaadata aan la helaynin, dee colaadda wixii laga faa'iidaa la leeyahay.
Sax, waad mahadsan tahay habar yar.
Adeero, kusoo dhawo, magacaaga adoo noo sheegaya, kuna soo dhawo barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Ugu horreyn magacaaga?
Ibraahim Salebaan Warsamalaya.
Ibraahim Salebaan Warsame, sideed u aragtaa madaxweynuhu gogosha nabadeed ee ka sameeyey magaalada Ceerigaabo? Ra'yigaaga nala wadaag.
Waa fiican tahay, waa aadna waa wanaagsan tahay. Nabadna wax la diido maaha.
Wax la diido maaha.
Haa, nabad ninkii helayaa, Ilaahay ka helayaa, ee bini'aadan ka helayaa, waa fiican tahay. Ra'yadaasuna ra'yad xun maaha, ra'yad wanaagsan weeye. Waayo sababta ay ku tahay waxaan uga jeedaa anigu marka keliya aan uga jeedaa waxaa weeye dhiig islaameed oo daata, oo maanta ka daata, oo weliba Somaliland dhexdeeda ka daata. Ilaahay baanu ka hoos galay, rabbigii qaalaqa ayaanu ka hoos galay. Gogosha nabadeedu madaxweynuhu fidiyeyna waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Raadiyadda dadweynahana anigu marka ra'yigayga la weydiiyo way wanaagsan tahay.
Waayahe, adigu ra'yigaaga maxaad dhihi leedahay? Yani ha lagu soo kordhiyo aragtidaada wax lagu soo kordhinayo ma sheegi kartaa?
Haa, waa marka daacad la helaa, daacad nabadeed oo kan doonaya iyo kaas loo doonayaaba labaduba ay nabad daacad nabadeed la yimaadaan, aan daacaddaas ku jirin, aan hoosta wax kaga jirin oo nacalabag hoosta lagaa gelin aanay ku jirin, ay tahay gogol nabadeed oo sidii la arki jiray.
Si daacada almacno.
Oo daacada.
Haye adeer, waad mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Bismillaah, waa barnaamijkii Rayga Dadweynaha. Kusoo dhawow magacaaga.
Waan ku soo dhowahay, magacayga waa Khadar Bulaale Guule Ducaale.
Okay, su-aashan maanta ku weydiinaa waxay tahay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu nabad ka fidiyey gobolka Sanaag. Sidaad u aragtaa gogoshaa nabadeed madaxweynuhu fidiyey?
Aad iyo aad bay u fiican tahay, waana gogol la sugayey, waanan soo dhoweynaa.
Maxaad ku darsan lahayd bal fikirkaaga, aragtidaada, maxaad is dhihi lahayd wax laga bedelo ama wax lagu kordhiyo?
Waxaan is odhan lahaa in waxaa la ka beddelka in dadka loo fidiyo nabad oo ay nabadgelyadu aada loo adkeeyo, nabadgelyadaas oo ay ku saabsan waddankeena oo dhan. Qorshaha kale aan ku dareyna waxa weeyaan in nabadda la adkeeyo, nabadgelyadu ay ahaato mid waddanka oo dhan gaadha insha Allah.
Insha Allah. Okay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: adigu fikirkaaga guud ahaan maxaad ka haysataa nabadda? Ereyga nabad ama nabad maxaad ku qeexi lahayd?
Nabadu haddaanay jirin nololma may jirteen. Waa nolosheena koowaad, waa nabadda aasaaska qofka bini'aadmiga. Haddii aan nabadgelyo haysan muu tageen masaajid, muu tageen meellaba. Nabad la'aan waa nolol la'aan.
Marka waxay taagan tahay nabadda waa tiirka koowaad ee noloshaba.
Waa tiirka koowaad nolosha.
Okay, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum adeer, marka hore waan kusoo dhaweynaa, waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Ugu horreyn magacaaga?
Cabdiraxmaan Cali Aadan.
Cabdiraxmaan, oo su-aasha aan maanta ku weydiinayna barnaamijkeena ku saabsan yahay waxa weeyaan gogol nabadeed uu ka fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Ceerigaabo, aragtidaada say kula tahay bilo?
Aragtidaada waxay la tahay aniga way fiican tahay gogasha nabadda horta. Waxayse aragtideedu la tahay gogasha nabadda way fiican tahay, uuna sahelayn, nabad baan u jeedin nimankaas. Haa, in se Ilaahay bogana burcad isku mariyo la heshiiyo, waan soo dhaweynana, waan jecelnahay.
Okay, aragtidaada bal waxaad noo sheegtaa wax aad ku soo kordhin lahayd maanta oo aad odhan lahayd ha lagu soo kordhiyo say nabaddaasi u waarto, maxay ahaan lahayd?
Dee way fiican tahay adeer, waxaan ku soo kordhin lahaa in nabadda la wado horta. Nabadda wado xadiiskii nebigaba weeyaanoo in nabadda la wado, had iyo jeer gogasha la dhigo, inaga saasay noo fiican ummadda islaamka markaynu nahay. Haa, taasay noo fiican oo saasay wanaagsan.
Waad mahadsantahay adeer, aad baa mahadsantahay.
Waxaan kusoo dhaweynaya idaacadda Raadiyo Hargeysa barnaamijka Rayga Dadweynaha. Magacaaga noogu bilow walaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waa Maxamed Yuusuf Axmed, Maxamed Kamas baa laydhaa. Soo dhawaad, waan soo dhaweynaya walaal.
Okay, maanta waxaan kaga hadlaynaa barnaamijkeenan, waxaan ku weydiinaa su-aal ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu fidiyey gogol nabadeed gobolka Sanaag buu ka fidiyey. Saad u aragtaa gogosha nabadeed madaxweynuhu fidiyey?
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii ahaan gogosha nabadeed uu fidiyey dadka walaalaha ee dhibaatada dhex martay salaynaya waa soo dhaweynayaa. Somalilandna dee way ka qayb qaadanaysaa nabadda labadaa walaalaha islaynaya. Markaa madaxweynaha qaranku wallaahi halkaa wuu asiibay gogoshaa nabadeed. Colaad waxaa ma tartay, mar walba nabadaasaa wanaagsan. Nabaddaa uu dadkaa u fidiyey gogoshaa nabadeed waa soo nabad unbaa nees la noogale walaalo, waan soo dhaweynayaa markaa.
Okay, maxaad ku darsan lahayd iminka nabadaas uu fidiyey madaxweyne gogoshaa nabadeed? Maxaad barrigaaga ku darsan lahayd oo dhihi lahayd saa la sameeyo?
Gogoshaa nabadeed waxaan ku darsan lahaa aan waanaan baarfas madaxweynaha kan uga diri lahaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, sida aad u asiibtay gogoshaa nabadeed waa inaad u asiibtaa xuduudaha Somaliland, waayo waxaan hadduu sii socdo xuduudaha Somaliland buu soo gelayaa. Somaliland waad halkeedii ku celisaa. Laascaanood waa lagu soo duulay, Soomaaliya ku soo duushay. Markaa madaxweyne, waa inay halkaa kaaga go'an tahay ama miirtaad kala hortegaysaa halkaa, waa inaad go'aan ka qaadataa geesinimada leh. Waanan kugu hambalyayna gobnabadeedka, mar walba waan ku garab taagan doonaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Okay, waa mahadsantahay walaalo. Bismillaah, soo dhawow walaalo, magacaaga?
Waan dhowahay walaal macaan, magacaygu waa Sahre Cumar.
Sare Cumarey, waxaa wadnaa barnaamij la rayga dadweynaha oo idaacadda Raadiyo Hargeysa ka baxa. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu gogol nabadeed ka fidiyey gobolka Sanaag iyo guud ahaan gobolada bariga. Maxaad odhan lahayd?
Wallaahi walaashay macaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay madaxweyne, Ilaahay ha ku barakeeyo. Gobolka Sanaag nabadda laga fidinayo waan soo dhaweynaynaa. Dan baanay noo tahay, iyagana dan bay u tahay. Waxaan leenahay walaalaha iyaga halkaa degan ee reer Sanaag, waxaynu nahay uliya diirkeed, waxaynu nahay dadkeennii, waxaynu nahay dad walaala ah. Nabaddu idinkana waa inoo, idinkana waa idiin dan, annagana waa noo dan. Waxaynu leenahay walaalayaal, waxaanu idiin fidinaynaa gogol nabadeede, soo dhowaada.
Okay, markaas maxaad ku darsan lahayd raygaaga? Miyay kula fiicantay? Wax ma ku darsan lahayd bal say nabaddu usii waarto oo qodobkaas madaxweynuhu taabtay uusii xoojismo?
100% baan leenahay nabaddu ina ay waarto aad baan u jecelahay. Iyagana waa u dan, annagana waa noo dan. Marka waan ducaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leenahay Ilaahay nagu guuleeyey nabaddu, idinkana waa idin dan, annagana waa noo dane. Ilmaade rayaal, nabadda kusoo dhowaada. Nabadey nalkaa daaran waxaa tahay nimcada Eebe, kaa naaran, kaa naaran, kaa naaran, kaa naaran, shaydaanku kaa naaran. Nabadey, nabadey.
Okay, nabaday nalkaa daaran. Aad baad mahadsantahay walaalo.
Ugu horeyn soo dhawo walaal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Magacaaga?
Aad iyo aad baan walaalo dhowhay. Magacayga Nimco Saleebaan baa la dhahdaa.
Walaal, su-aasha maanta aan ku weydiinaya waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogol nabadeed uu ka fidiyey gobolka Sanaaga Ceergaabo, ma ku raacsan tahay aragtidaada? Ma soo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa nabadda. Mar haddana nabad madaxweynaheena noogu baaqay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa nabadaana. Gogol baan u dhigaynaa, Ilaahayna kii nabad waarta aynu ku nasanno Ilaahay naga dhigo. Dagaal waxba tari maayo, in badan baynu dagaal ku soo jirnay. Insha Allah bilmillaahi kariim, Ilaahay haynaga aqbalo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa kale, nabaddu inay waarto oo mid waarto sii ahaato, aragtidaada In maxay lagu daro ayaad odhan lahayd?
Aad iyo aad ba horta dagaalku waxba ma tarayo. Aad iyo aad baan nabadda u soo dhaweynaya, aad iyo aadna inay sii waa.
Marka waxa aad ku dari lahayd aragtidaada si nabadaas ay u waarto maxaa ka mid ahaan lahaa?
Bulshada Soomaalida de way dad wada dhashay, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqana, walaalaynu nahay, waan isdhalay. Ilaahay bogooda barcad ha isku mariyo Soomaalida dee halkaas isku laynaysa. Waxaanan odhan lahaa, raygayga ku darsan lahaa, walaalayaal, dad walaalaabatiin, heshiiya. Colaad waxba ma tarto. 2 sano ina colaad kusoo jirnaya badh. Ilaahay naga dhigo kuwii dee nabadda qaata ee dagaalka iska dhaafa.
Asalaamu calaykum hooyo macaan, waan ku soo dhaweynaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Ugu horreyn magacaaga?
Hooyo waxaa la dhahaa Umul Khayr.
Hooyo, aragt barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fidiyey gogol nabadeed oo baaqa uu ka fidiyey gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Aragtidaada ma ku raacsan tahay?
Maasha Allah, waan ku raacsanaya. Nabaduna cid walba waa u dan. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa, waan ku hambaliyaynaynaa madaxweynaha iyaga Ciro, insha Allah in Ilaahay ay iyaguna naga aqbalaan, anaguna raalli baanu ka nahay. Ilaahay idinkiisa khayrna Allah inoogu dhammeeyo.
Okay, dadweynaha ku nool gobolka Sanaag maxaad kula talin lahayd si nabadaasi ay u sii waarto? Maxaad kula talin lahayd inay sameeyaan?
Maasha Allah, iyagana waxaan kula talin lahaa nabaddaa Somaliland ay u dhigtay inay iyaguna qaataan. Iyagana waa u dan, annagana waa noo dan. Waxaan leenahay soo dhaweeya idinkuna, annaguna waanu soo dhaweynaa Somaliland haddaanu nahay.
Haye hooyo, aad baa mahadsantahay.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkii ra'yiga dadweynaha. Waxaa barnaamijkan soo saare ka ahaa Cabdiqani Xasan Gadari, waxaana idiin soo diyaariyey anigoo ah Nasre Faarax Xorsame iyo Subeede Aadan Jaamac. Tan iyo intaynu isku arkayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.